Ugu faraha badnaa dhaqaalaha uu badan uu ku bixinayay Qasa iyo Falastiin ee lahaa mataqaanaa dhulka contributionka ugu badan ku bixinayay in muslimiintaa la dhigo, waa ninkaa ku aragtay miidiyaha ee sidaa dhafoorada u haysta ee mataqaanaa uxriqat qusuuru la gubay. Ninka Trump ee isagu ku guuray, waxyaabaha uu ku galayay electionska iyo doorashooyinka waxaa ka mid ahayd waan gubi doonaa meeshan. Hadalkeeduba uu batayba, isagiibaa daad kugu soo galay iyo dab kugu soo galay gurigiisii. Kamaa tadiinu tudaan, man xafara xufratan waqaca fiih. Ninka god qoda godka wuu ku dhacaya. Maanta gabagabadii, ayna alqusuuru almuniifa waalcimaaraatu shaahiqa allatii tasuru naadiriin wa bacda ayaamin tubki alcayn? Meeshaa eeg, meeday mataana maaragtay naadixaad iyo stariskii mataana laysdul saaray ee laga yaabo malaayiin min adolaraat habeenkii keliyata lagu seexanayay? Meeday maanta? Khasaara ku dhacay. Dabkiina waa joojin kari waayeen, badday ka soo dareen. Baddana Ilaahay baa ka taliya, diyaaradaha Ilaahay baa leh. Iyagu waxay isleeyihin annagaa wax leh, wax alla wixii waxba say samada eegeen. Bal may samadu roob keento, roobkana Ilaahay siin maayo abad. Awalaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. Ilahay baa sheegay subxana wa tacaala. Awalaa yarawna, Ilaahay sanadkii iyo laba jeer uu imtixaamayo, balaayo lagu furayo, uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. Ma toobad keenayaan, ma soo noqonayaan. Waxaa lagu sallidayaa haddii laga kuroon yahay waxa weeye duufaano Katriinay u bixiyeen iyo magacyo. Kanna waxaad arki doontaa berri iyagoo yidhi mataqaana waa wax iska dabiiciya. La waa cadho Ilaahay baa adduunyada ka socota. Maxaad gaal ka sheegaysaa? Ilaahay baa aan garanahayn. Muslimkiibaa yoomiyan wax la tusaya, daadadkii iyo dabaylaha iyo mataqaana city waxa ka dhacaya baad arkaysaa. Wax alla waxaa ka soconaya adduunyadu waa cibar, inay adduunyadu gebagebo tahay bay ku tusinaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay: walaa taxsabana Allaha, Qur-aanka u fiirso, walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu zaalimuun. Ha u malaynin, weliba nuunu tawkiid baa la geliya, ha u malaynin oo ha u malaynin ana Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu qaafil ka yahay cama yacmalu zaalimuun, daalimiintu waxay samaynayaan min safki dimaa wa hadmi albuyuut wa qatli alabriyaa wa hadmi almasaajid. Abad Ilahay waxaasoo dhan inaan ogin bawaasita. Waa khabiirun caliim, Ilaahay waa og yahay, laakiin wuu kaadinaya, wuu kaadinayaa. Markaasuu dabeetana korinaya bal inay soo noqdaan, maasu kolba dhinac Ilaahay kaga keenaya. Dabadeedna marka ay dhaga adeygaan ayaa dabeetana Ilaahay jeedalkiisa ku dhufanaya, khalaas. Haddii Ilaahay qabto, ina Allaha la yumli lidaalim, Ilaahay daalimka waa korinaya. Hadduu doono muslim ha noqdo, waa u kaadinaya, waa korinaya. Mar alla markuu dabeetana qabto, Ilaahay mataala kama fakan karayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan isagunbaa ka taliya, aakhiradana isaga ayuunbaa iskale. Yara dabiiba namlati sawdaa fii leylati dalmaa calaa sakhrati samaa. Rabbigaa maxaynu ka naqaana? Quraanjada yaree gudaysa gudcurka maalinbeeyo, sallaxa madow ku dul socota, halkaasaa Ilaahay kaga warhaya. Yaa man yaraa madda albacuudi janaaxaha fii dulmati leyli albahiimi alalyali, ويرى خرير الدم في أوصالها متنقلا من مفصل في مفصل، ويرى خرير الدم في أوصالها، ويرى تقلب جنينها في بطنها، والمخ في تلك العظام النخل أو النحل. Ilaahay dhirmaanyada ama kaneecada habeenkii socota xajmigeedu intuu leeyahay, garabkeedu intuu leeyahay ka ogweye subxaana wa tacaala. Wayaraa wayaclam, Ilaahay wuxuu ogyahay, uu garanayaa taqaluba janiinaha fii badniha, ilmaheeda isrogaya sidaad u garan kartaa adigu, halkaasaa Ilaahay kaga warhaya. Yaa man yara ma fi damiiri wayasmacu, anta almucaddu likulli ma yutawaqacu, yaa man ilayhi almushtakaa walmafsacu, yaa man khasaa'iru risqihi fii qowli kun ummun faina alkhayra cindaka ajmacu, ma li siwa qarci libaabika xiilatun walain rudidtu faayu baabin aqra'u. Intee Ilaahay awood leeyahay tabaaraka watacaala, adduunkan hadduu doono dabayluu ku sallidaya.
Xagga kaluu ka rogaya. Maalinta qiyaamahana khalqigaad aragtay ayaa qof walba Ilaahay ka xisaabinaya 60 sano oo uu noolaa oo daqiiqadaanay afqurmin wuxuu ku hadlay.